Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan ku sugannahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida la wada socotaan, xoolaha waxaa loo dhaqdaa habka casriga ee ka duwanaa hababkii hore. Waxaan joogaa farmka Yaxye ee maanta nagu casuumay, aadna u mahadsan yahay. Xoolihii mataqaanaa sida hore ay dadku u dhaqayeen qaab ka duwanna u dhaqda. Sida soo wada arkaynana, geelan dhammaantiis afar xilli baa la lisaa: subaxdii, 4ta saac ee barqadii, galabkii iyo habeenkiiba, isagoo ka lisa 20-ka halaad 200 oo kombo wax ku dhowya ka badan baa caana, taasi ay isbixinayso. Habkan Soomaalida mar walba oola hadlana, Yaxya waxaan malanaya fariinteedii waa hore mar soo gaarsiiyey, habka ka duwan in loo dhaqdo. Waa wada arkaynaa hadda geelan wax ka maqan maanta ma jiraan. Quruxdaasaa ka muuqata, barwaaqadaasaa ka muuqata, sida hadda wada arkaysaan oo kale. Waa geel bertisaa ku jira, cad iyo caanaba ah. Isagiina waa nasanayaa, qofkii raaciyana waa nasanaya, taasoo laga faa'iidaya dhaqaale fiican. Soomaalida markasta waxaan leeyahay, habkan qadiimiga iska daba joogtaan wax ka bedela oo mataqana haddirtaanba xoolaha waxaba dhaqdaba ganacsato iyo dad reer magaala. Yaxya waa hadda nin reer magaala. Marka aad baa umahadsantihiin, sharaf bay tahay inaan soo booqdo. Waa Dr. Diirshe Duwe iyo Muqdisho.
Bismillaah. Doctor Diirshe Duwe, run ahaantii inaad nagu soo booqato caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho sharaf weyn ayay run ahaantii aniga ii tahay. Waxaa tahay role modelkeyga, waxaa tahay ninka keliya aan ku daydo run ahaantii, ama aan dhaqashadan ninkii aan run ahaantii aan ka hibeeyey, ama aan run ahaantii markii aan arkay, markii aad tiri waxtarka xooluhu iyo faa'iidada ay leeyihiinba. Waxaa tahay tusaalaha Taco Camel Milk Company. Runaantii markii fikradda iyo caafimaadka iyo talooyinka mar waliba aad nala garab taagnayd, waa nimcada iyo barwaaqada ka dhex dhalatay ay tan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa run ahaantii 1001 jeer. Mar kale waa ku mahadsantaha, doctor, soo dhawow. Lunch timekii geeli ayaan maraynaa, maadaama waqtigu nahayo waqti qurux badanna iyo maalmo kuwan kasii fiifiican oo kasii waaweynna waan qaadan doonaa. Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Hawsha aad u hayso dadka Soomaaliyeedna ajir Allah kaa siiyo. Run ahaantii geela mar waliba xooluhu dhaqaalahoodu marna waa sunno, marna ayagii baaba manaafacaad iyo faa'iidooyin badan laga helaya dal ahaan iyo dad ahaanba. Marka doctor, aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much ayaan ku leenahay. Sharaf iyo karaamo korkaada ahaato.